Marka la isku wada daro, waa caqli bini aadam wixii ka soo fulay oo ku salaysan weliba qofku siduu nolosha iyo adduunka iyo jiritaanka u arkayay. Mar kooban baan kuu sheegaya, waxa weeyaan culumta maadiga ah inta badan layskuma khilaafo. Culumta maadiga ahi inta badan ma sheegto qofkii soo saaray wuxuu rumaysnaa. Maalan qaacidada xisaabta ah ma ka tarjumayso ninkii soo saaray wuxuu rumaysnaa, ma sheegayso. Aljabraad dhigataa, aljabra walmuqaabala, aljabra waa nin muslimaa soo saaray, laakiin inuu muslim soo saaray kama muuqanayso. Algorithm baad dhigataa, algorithm waa magacii Moxamed Alkhawaarzami. Algorithm waa si qaldan unbaa loo akhriyey, waa Alkhawaarzami weeyaan. Kama tarjumayso, garan maysid. Marka aqoonta maadiga ahi ma kala laha sibqo Yahuudiya ama Buudista ama Kristana ama Muslima, ma kale, waayo waa xaqaa'iq lab-ka la geeyo ama calculation la sameeyo. Hadday sax noqotona saxa, hadday qalatayna qalatay. Ama aqoonta aaraada bini aadamka ku salaysan ee aan tajribada gelin waxay kale leedahay madaaris fikriya, school of thoughts. Waa kuwa midigta xiga, kuwa bidixda xiga, kuwa halka kana, kuwa shuuciga, kuwa kabitaaliistka, kuwa caynkana. Maxaa loo kala kuwa kuweeye? Physicsku miyuu leeyahay kuwa kabitaaliistka iyo kuwa shuuciga iyo kuwa yahuudiga? Ma kala leh. Laakiin markaad timaadda artka waxa loo yaqaano ayaa masale kastoo la soo qaado intaasoo theory oo kale nooca lagu sheegaya oo school of thoughts la leeyahay. Professor hebel wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynka iyo caynkaasa, kalena wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynka. Nin waliba adiladiisu keensanaya, xujadiisu keensanaya, waa aaraa la dhigayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan aaraada aadanahee caadigee aan ahayn ta lab-ka gashaa inteeda ugu badan leh qofku wuxuu rumaysan yahay, nolosha wuxuu ka rumaysan yahay sawir ka dhex muuqda weeyaan. Saa daraaddeed baa aaraada kabitaaliska rumaysani, liberalism matala, ninka rumaysani ee siyaasigaa siyaasaddiisa ka dhex muuqata siduu u dhigayo liberalismka. Communismka ka rumaysanee siyaasaddiisa ka dhex muuqataa maxay? Siyaasadda siduu u dhigayo basisku u noqonayo. Walidaalik waxa aad dhiganaysaa waxa weeyaan waa tajaaribtii bini aadamka oo lagu kala gedisanyay. Maadaama ay taa tahay, dhaqaale, siyaasad, taariikh, waxaasoo dhan isku soo dar, xaq iyo baatilba way leedahay. Waxaan ku talinayaa qofka muslimka ee raba inuu dhigto waa tajaaribta aadanaha ha dhigto, laakiin ha dhigto isagoo haysta waxa uu xaq iyo baatilka ku kala sooco. Usuusheedii diineed ee diintaadu ay sheegaysay waa inaad garanaysaa, maxaa saxa, maxaa qaldan. Usuushaasi markay kuu rakibanto, waxa kaloo dhan waad baran kartaa, waad kala garan kartaa. Markaa maxaa kiisu sawaabka u dhowyahay, siday sawaabka ugu kala dhowdahay, maxaa qaldan, maxaa la toosin karaa, maxaa laga faa'idaysan karaa, maxaan laga faa'idaysan karin. Tale muslimiintii hore dhaqankii iyo diimihii dadka kale may qaadan, laakiin haddana tajaaribtoodii wixii faa'iida ku jirtay way qaateen. Mid dagaal ha noqoto, maalan dagaaladii uu nebigu galay, khandaqa kan iyo waxaan waa tactic Persian ah, muslimiintii Bershiya ka timay soo kordhisay, waa la qaatay. Diiwaangelintan askarta iyo maamuladan iyo waxa ka nooc ka midii dowlada kalea laga soo qaatay, waa la qaatay. Yacnii wax badan oo la qaatay baa jira, wax laga tegayna waa jirtaa. Marka waxaa doonto baro oo aqoona, laakiin baro adigoo dhisan oo base leh oo aan lumaynin. Mushkiladdayna qabsatay ugu badan baa waxay tahay inan koo madhan baa inta halkan laga diro malcaamadii diini ugu dambaysay ayaa Raashiya loo diray, dabeetana xaq iyo baadilkii intuu kala garan way isagoo communistu soo noqday. Inan koo madhan oo malcaamadii diini ugu dambaysa Maraykan loo diray ama Ingiriis loo diray, dabeetana isagoo liberal buu soo noqday ama afkaarta rumaysan. Base-kaan kuu dhisanaya, haddaad base-kaagu dhisan yahay, waxbarashadu dhib maahae waxbaro. Wallahu aclam.
علم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshoy, haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala.
Kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqa.